Somali TV waxaa qadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadeel, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Xildhibaan Sucaad Cabdi Faarax Abraar. Xildhibaan Sucaad waxay ka tirsan tahay holaha deegaanka ee Norway, waa xildhibaan. Sidoo kale waxay 40 sano ka shaqeynaysay caafimaadka dal iyo dibadba. Sidoo kale Sucaad waa gudoomiyaha garabka haweenka ee Norway. Sidoo kale Sucaad, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Seed u aragtaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya? Sidoo kale halkan fariinta aad u marinayso reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Awdalba maxay tahay?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyar iyo waayeel, meel kastoo la joogo, qurbajoog iyo qolqoljoogba waan salaamayaa. Anigoo ah Xildhibaan Sucaad Cabdi Faarax Abraar, xildhibaan golaha degaanka ah Norway, isla markaana ah muddo badan oo 40 sana usoo shaqeyneysay caafimaadka Soomaaliya. Wadankeenii markuu dhisnaa dhul badan baan kasoo shaqeeyey: Berbera, Burco, Hargeysa, Jalalaqsi, Muqdisho. Norwayna ilaa 90-kii waxaan u shaqeynayay kol wasaaradda caafimaadka, kol waxaan ka shaqeynayay isbitaalada. Dee adigu caafimaad uun baan kusoo dhex jiray iyo dowlad uun baan kusoo dhex jiray intaasoo dhan. Adu muddo 40 sanadooda waxaan kusoo dhex jiray shaqaale caafimaad. Marka waxa weeyaan, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Iftiin Somali TV ee ah TV-ga shacabka, codka shacabka ku hadla, TV-ga si daacada dadka oo u wareysta, wararka inoogu soo gudbiya aan ka helo. Dee TV-gaasna waanu duceynayaa, maalintii la bilaabaya ilaa maanta waanu duceeyaa. Marka waxa weeyaan waa TV injinaar qaali oo madax banaani xukumo oo si fiican oo meel kastoo qof Soomaaliya joogo codkiisa ku hadla. Kaani waanu mahadnaqayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye Somaliland. Somaliland 32 sano ayay Somaliland ahayd dowlad ay tidhi waan ka go-a, ilaa 91-kiiba way ka go'day Soomaaliya inteedii kale. Waxay leedahay lacag gooniya oo iyadu leedahay, waxay leedahay lahayd ciidamo, waxay lahayd juqraafi dhul ballaadhan oo ay ka taliso. Markaa waxa weeyaan intii horta sifo dowladi lahayd kolley waa Afrika wax way ka lahayd, inkasta oo ayna dowlad cadaaladi jirin. Dowladna dowlad ma noqon karto hadday cadaaladi ayna jirin. Markaan sidaa leeyahay waxaan u jeedaa, ma aha inaan ku eego muraayadda Norway, ma aha inaan ku eego muraayadda Westernka, ma aha inaan ku eego muraayadda maxay ahayd Turkigan imika joogo. Dowlad marka la yidhaha, maxaa dowlad ah? Dowlad waxa ah ta dadkeeda dar yeeshay. Dowlad waxa ah ta cashuurta ay ka qaado wadooyin ugu samaysa, laydh ugu samaysa, wadada laydh ugu samaysa si dadku ugu jajabin, dhakhtar u samaysa, biyo u samaysa, wixii bini aadanku u baahnaa, baahidii asaasiga oo dhan ta u samaysa ayaa dowladda. Ummaddii Soomaaliyeed ku nool ilaa xadka aan Kenya la wadaagno ilaa ka Jabuuti aan la wadaagno, Soomaali waa Soomaali meel kastoo joogto. Magaca Soomaali waa magac inaga wada dhexeeya. Qofba calan gooniha u samaysta. Markay dowladdii burburtay, qarankeenii burburay, waxaan wax ku soo bartay qaran, waxaan ku soo bartoon ilaa nursing ilaa umulise ku gaadhay Soomaaliya.
Ilaa aan iskuulka hoose ka bilaabay iyadoon lacag layga qaaday, oo aan ahay arday macalin leh oo maamulo leh oo leh arday kale oo lamida. Taasaa dowlad ah, wataa dowladii. Waxaa dhacday dee waa tii dowladdiina baaba'day. Dowladdeenii waa tii baaba'day ee jabhada baabiiyeen. Jabhadihii baabiiyeen qabiilay ku dhisnaayeen. Macaawo afka lagama dhowrayo, qabyaalad bay ku dhisnaayeen. Marka waxa laga laleeyahay mid walba maalin walba waxa lagu faanayaa waan mujaahid baanahay, waan soo halgamay. Oo maxaad ku soo halgantay markaa haddaanad dadkii dowladdii aad ka rideed ka baabiisay wax dhaamaba haddaanad u keenin? Ilmihii haddii iskuulkii lacag laga qaadayo, dhakhtarkii haddii lacag laga qaadayo, waddadii oo jajaban hadduu marayo, laydh la'aani hadday hayso, biyo la'aani hadday hayso, maxaad markaa beddeshay ood qabatay? Boqolaal calan baa soo baxay. Marka waxa weeyaan taa waxaan idhaahdaa anugu halaagii dhacay looma kala hadhin. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga rajada shacabka Somalilandna waanahay ee Wadani. Waxaan rajaynayaa, waxaan halkan ka salaamayaa horta guddoomiyaha iyaga Xirsi oo maanta si fiican loogu soo dhaweeyey, si fiican oo hadlay, uuna mahadsan yahay guddoomiye Xirsi. Madaxweynaha mustaqbalka ee mutacalimka ee degenaanshaha leh ee akhlaaqda leh ee dadkiisa ustura waan salaamayaa. Waa madaxweynaha iyaga mustaqbalka Cabdiraxmaan waan salaamayaa, iyo Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka, iyo inta ka hooseysaba waan salaamayaa ee xusbiga igala tirsan. Waxa weeyaan waxay dadkii shacabka Somaliland leeyihiin haawey nabadii iyo dimuqraadiyaddii iyo madaxtinimadii madaxweynenimadii qori isku dhiibka ahayd ee intuu shacabku doorasho layman dhaadheer u galaan ay hadhow madaxweynihii ku soo baxa haba iska musuq maasuq badnaato ha ku shubto madaxweynaha maalintaa fadhiyahay, atleast waa lasyar bedelayay. Taasay dadku haraadan yihiin, isbedel baa loo haraadan yahay. Marka waxaan rajaynayaa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga in uu si degdega doorashada u qabto, sharcigii uu soo celiyeyna uu saxeexo, dalkana isbedel ka dhaco, si ay dadkii iyo dalkiiba iskugu soo noqdaan. Taasi waa taa. Ta labaad waa tan Soomaali oo dhan calooshooda gubaysa. Meel kastuu qofka Soomaaliga joogo ama qofka muslimkii maanta joogo wuxuu ka gubanayaa in baddii Soomaaliyeed la yidhaahdo Itoobiya lagu wareejinayaayo, waxaa la dhaafsanayaa ixtiraaf. Ixtiraafku horta qofka bini'aadanku waa inuu isagu ixtiraafo. Ixtiraafku wuxuu ku imanayaa markaad cadaalad samayso, wuxuu ku imanayaa markaad doorashada sideedii u qabato, wuxuu ku imanayaa marka qori isku dhiib lagu bedelo madaxweynaha iyo golaha shacabka marka la bedelo, taasuu ku imanayaa. May odhan Itoobiya anagu ixtiraaf ayaan ku siinaynaa Somaliland, may odhan. Miidiyaha adduunkuna wuu ka hadlay, manay odhan. Itoobiyana aad bay uga hadashay arrinkaa. Waan ka fiirsanaynaa bay yidhahdeen, waan fiirsanaynaa. De bad iyo dhul laguma bixiyo, wax kalaa jira oon shacabka aynaan ogeyn. Waxaasna waxaa laga sugayaa madaxweynaha iyo intii la socotay inay caddeeyaan. Waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo joogto ka damqatay badoodaas. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada metela gobolada Awdal iyo Selel ku metela dowladda federaalka ee aadka uga hadlay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa saaxiibaday qaaliya, walaashay aan soo wada kornayn, aada u jecelahay, classmatekaygii Caashe Maxamuud Cumar Xaaji Khayre, oo iyadna si akhlaaqi ku dheehan tahay oo mutacalinimo ku dheehan tahay oo waaya aragnimo ku dheehan tahay arrintaa uga hadashay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Senator Cabdi Ismaaciil Samatar isna si fiican uga hadlay, iyo inta ree Awdal iyo ree Salal ah ee adduunka daafihiisoo dhan ka hadashay. Weli kow lama joogo, waa inaynu sii wadnaa. Ma aha 4 cisho inta la wadado inaynu joojino. Waan sii wadno, waan sii wadaynaa. Waan arrintaasi ma suurtoobayso. Badaynuna iib maaha, badayna laguma iibsan karo. Ethiopian Airline ayaa share lagaa siiyey oo shaksi laga siiyey. Somaliland lagama siin, shaksi baa laga siiyey. Madaxweynaha Soomaaliya si fiican buu sameeyey, waana shaqadiisii, waan u mahadnaqayaa. Waa shaqadiisii loo doortay, idan dadkan isagaa ka mas-uula u dhaartay, marka isaguna wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo oon aada ugu mahadnaqayaa Faarax Macalin oo wadaninimo iyo dadnimo iyo ummadda dhulka Soomaaliyeed oo jiidh ku damqanayo, isagu sidii qiirada lahayduu maalintii dhaweydee caleemasaarkii madaxweynaha Puntland oo ku khudbadeeyey yaan aada ugu mahadnaqaya, iyo madaxdii kale ee kulligood wada garab joogsaday. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa haweenweynihii gobolka Awdal iyo Salal, in dhalinyartii banaanbaxa sameeyey, kulligood waan mahadnaqayaa iyagana. Waan sii wadaynaa, annaguna halka yagaan ka wadaynaa. Dowladda Turkigaan warqad u qorayaa, ta Norwijkaan u qorayaa, Yurubiyankaan u qoraynaa. Badeyna ma imanayso Xabashi. Waxaan arkay dad badanoo leh badda annagaa le. Melihid adigu badda, adigu baddaad leedahay ma jirto, gurigaagaad leedahay. Nin iyo naag haddaad tahayba gurigaagaad leedahay. Badda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, ka maanta dhashay iyo ka uurka ku jira iyo ka dhabarka ku jira iyo ka dhuuxa ku jira iyo ka aanguursan iyo ka dhalan doona ayaa iskale. Badna laysma siiyo. Dad una Ilaahay bad ugu talagelin una bad siina waan u samaynayaa, Ethiopian Airline baan kaga bedelanaya, ma aha wax kalaa jiro laynaga qariyay. Waa naqaana anigu afka politicianka, waa afkii politicianka kani maaha sax. Waxa weeye ixtiraafka la sheegayo joornaaladaha lagu soo qoro, waraqaha la dhigo, meel walbaa lasoo geliyo. Ethiopian Airline ma Somaliland baa share ka helaysa mise madaxweynaha iyo qoyskiisaa ka helaya? Waxaa dooni ka hel iskuma dhigmaan. Base ciidan iyo bad baan siinayaa iyo Ethiopian Airline baan kaga noqonaya iskuma dhigmaan. Shacabkana ayaana been laydiin sheegin. Dhowr iyo 30 sanaa been laydiin sheegay, laynoo sheegay. Beentii way soo dhammaatay, ma jirto waxaas. Ma iman karto Etoobiya, base kama heli karto. Badeyno oo dhan meeshay dooni ha ahaato, Saylac iyo Lughayo iyo maaha Ceelsheekh iyo Berbere iyo Muqdisho iyo Hobyo iyo Puntland midna uma ogolin. Aadna waa nii salaamiya. Hadalkaas wuu ila dheeraaday. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa ubadka iyo mutacalimiinta lagu xidhay Baki. Baki lagu xidhay dad aan dhibaato geysan, dad maxay ahayd mudaharaad nabadgelyo ah codkooda ku dhiibtay oo maxay ahayd dastuurku uu fasax u siiyey in la caburiyo, in guryaha loogu daato. Waan cambaaraynaynaa. Askari lama rabo. Askari dalkani mar horuu ka dagaalamay, miyayna ahayn wixii laga soo dagaalamay? Askari maxaa lagu bedelay askari kale? Askarina wuxuu yaqaanaa dil iyo xadhig. Isagaba madaxweynahaba waxaa ka daran dee qoyskiisiibaaba waxaa la yidhi dadka meelo ku xidha la soo daayo. Wariyaha Maxamed Ilika la soo daayo oo xorriyaddiisa loo ogolaado. Samafalaha weyne Coldoon ha la soo daayo. Coldaan waan taageersannahay, codkii wuxuu ku hadlay codkayagii waan taageersannahay. Waa in si dhaqsaa loo soo daayay. Dhalinyarta habeen walba guryaha loogu daadanayo gobolka Awdal, inta Boorma ku xidhan, inta Baki ku xidhan, kulligood ha la soo daayo. Waxa weeye xadhig waxba ma taro. Xadhig hadduu wax tarayo, dowladdii adduunka ugu xooga weynay ee Soomaaliya muu jabhado yaryar oo ka soo galay hareeraha Etoobiya ka soo galay may rideen? Waktigaa riday. Qof kasta oon cadaalad, madaxweyne kasta oon cadaalad samayn ama dowlad kale kasta oon cadaalad ku dhaqmina way rogmanaysaa. Cadaalad haddii la waayana way rogmanaysaa.
Way rogmataa Somaliland haddii la doonayo la wada leeyahay. Waxa weeyaan in deg deg loo qabto doorashada, in dadka xoriyata qowlka loo ogolaado, in miidiyaha aan la caburin, inaan dhalinyarta mutacalimiinta aan la caburin, in haweenka aan la caburin. Wax kastana waxaa u igaraa lahaada. Aad baan arrinta uga xanaaqsana. Dastuurka ayaa dadka u damaano qaaday, dastuurka dib baa loogu noqdo. Aadna waa nii salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Waxaan iga soo salaamayaa Alanya, Turkiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta dhaqan toosinta ee Towfiiq oo aad ugu barateen tarbiyeenta ubadka iyo quraansaarka, waxaad ka helaysaa tarbiyeenta iyo toosinta dadka dhaqanka doorsoomay sida caasi-waalideynka, waxbarasho diidka iyo kuwa muqaadaraadka dilooday. Xarunta waxaa diyaar kuugu ah macallimiin iyo murabbiyiin u taagan dhaqan toosinta iyo tarbiyeenta dadka dhaqanka gadoomay. Waxaa lagu tarbiyan doonaa akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada Islaamka, waxaana la bari doonaa Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur-aanka, sunnada Nebiga iyo tarbiyada Islaamka. Xaruntu waxay caan ku tahay waxbarasho taya leh, cunno heer sare ah iyo hooy aad u qalabeysan oo loo diyaariyey dadka la dhaqan toosinayo. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Yaaqshid, gaar ahaan agagaarka saldhigga degmada. Ama wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Xildhibaan Sucaad Cabdi Faarax Abraar. Xildhibaan Sucaad waxay ka tirsan tahay holaha deegaanka ee Norway, waa xildhibaan. Sidoo kale waxay 40 sano ka shaqeynaysay caafimaadka dal iyo dibadba. Sidoo kale Sucaad waa gudoomiyaha garabka haweenka ee Norway. Sidoo kale